Xabad qori caaradii baad ku aqbali doontaa Somaliland. Anigu waxaan ahay nin Isaaqa, waxaan ahay nin Habar Yuunisa, ama Sanaag ha noqoto ama Sool ha noqoto ama gobol kale ha noqotee, in aanu nin kale ka talinin sidaan anigu doonayno nin ku dhaqmo mooyaane. Ballan baanu ku qaadaynaa. Waxaan u sheegayaa dadka aan wada nool lahay eenu dalkan wada leenahay, haddaynu kala xishoon weyno, haddaynu isqadarin weyno, waynu kala cabsoon doonnaa haddaynu
Adkaatay, adkaatay. Ninka Isaaq munaafaq ma aha. Ninka Isaaq hadduu ku dilayana wuxuu ku dhahayaa, "Waryaa, waan ku dilaya, iska kaydhe." Hadduu rabo inuu kula heshiiyana, wuu kuu sheegayaa heshiiska uu rabo oo ah inuu ku xukumo. Hadalkaas waad dhegaysatay. Ninkii maaqir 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 la ordayeyna waa kanayla arka.
Nabad, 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 nabad baa naas luugo leh. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, qoriga dhiga, caqligu ha shaqeeyo, qalinka qaata, ka shaqeeya nabadda, ka shaqeeya. Ma jirto sabab maanta magaalo xasiloon, nabad aan la wada degan yahay, ummadda Soomaaliyeed taariikhda baaldahaba kaga gashay wada noolaansho iyo nabad iyo walaaltinimo in maanta.
Nabad, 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 nabad. Nabadda uu sheegayo waa bandowgan, waa jeedalkan dhalinyarada lala dhacayo, waa miramiraysiga bartamaha suuqa hadba qof madaxa laga siinayo, waa yaan ju loo oran oo calankaas gooniyo goosadku magaalada maya cid kale kama taagnaan karo. Nabadda uu sheegayo waa tan.
Waxaa mamnuuca sidaa la sheegay gaadiidka isu socodkiisa 4ta galabnimo laga bilaabo Ceerigaabo gudaheeda weeyaan. Magaalada Ceerigaabo 4ta galabnimo waxaanu joojinay isu socodka gaadiidka iyo dhexmarkiisa ilaa 7da subaxnimo. Intaa wixii u dhexeeya gaadiidka la arko, ciidamada ammaanka dhammaantood, military, ciidanka qaranka, militariga, boliiska, asluubta, ciidamada badda, dhammaantood waxay ku amran yihiin inay xereeyaan.
Yaad waad ila fahamteen horta. Marka aan leeyahay ninka Isaaqa ah wuxuu aaminsan yahay lama gabado, saasaana sax ah, ama wuxuu ha khaldanaadaan ama ha saxnaadaane, ma ahan in lala gabado. Saasay danta ku jirtaayo waa in dadku ku ogaadaan waxaad rabtid. Waa kana mar kale ninkii Caaro ahaa oo isna saan u hadlayo.
Ceergaabo waa Somaliland, weligeedna waa ahaanaysaa, saa xildhibaanku sheegay, weligeedna waa ahaanaysaa. Guri guri ku qabsan. Fiiri, aniga guriga guri buu ku qabsan yahay iminka Hargeysa 24 Turkiyana gurigaygu wuu ku dhex yaallaa. Ma sheegan karaa markaa? Ma odhan karaa waxaan reeban karaa? Maya wey jawaabtu. Warasaabku abtaan adeer baanu ahay, inabtigay baa dhalay. Hoose gobolkaagu Mandeele iyo degmada waxa ka warrama.
Aad iyo aad dhammaantiin soo dhawaada. Muuqaalka like la dhacay, iga sii share garay, meel dheer naga gaarsiiya. Aad ba mahadsantahay saaxiibaya. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago qofkii baahnaa ee Ilaahay gaajada ku salliday ee Shiine Baahane ama Shiine Moqorofad wate oo hadda nabad, nabad, nabad ku hayo, iyo nimanka uu nabadda ka tuugayo oo waxay rabaan u sheegay. Aad iyo aad dad badan oo Soomaaliyeed ayaa laga yaabaa inaysan maanta si fiican ii fahmin, balse waxaan isku dayi doonaa in aan ugu celiyo runtu waxay tahay. Runta waad aragteen, xaqiiqadana waad aragteen. Meeshan walaalayaalow qabiil isma hayaa, taas iga qora. Laba qabiil oo Harti iyo Isaaq isaya ma aha. Meesha nimankii Isaaq ee aan hadda idinla wadaagay codkooda baa sheegay ubucda waxa la isku hayo. Anna halka haddana sii ta'kiidinaya afkaarood oo kale ah gooni goosi iyo gooni goosi dooni mayno ayaa isku hayo. Nimankan gooni goosiga rabo hal magaalo ayay ka xukumaan maantay deegaan uu Harti la degan yahay ama joogo, waana Ceerigaabo. Magaalo kale car ii sheeg, Sool iyo Sanaag, magaalo kale oo ay joogaan haba yaraatee ma lahan oo ay xukumaan oo maamulkoodii ka shaqaynayo. Magaaladaasna waa la isku hayaa. Meel kale xabadii kama socoto, baadiyaysan ka socon. Deegaanada ay Sool iyo Sanaag xilligan ka joogaan iyo Togdheer baa lagu haysan, sidoodii bay u joogaan, duulaan laguma ahan. Oog iyo Qorilugud maa la weeraro haddii Harti qabiil uu Isaaq la yidhaahdo u dhaarsan yahay? Waa Ceerigaabo waxa la isku hayana iyagaa noo sheegay, anna halkaanaan ka sheegayaa. Waa magaalada In nin walba xaafadiisa uu maamusho, ninna nin uusan bandow ku soo rogin, ninna nin mataqaanaa uusan magaalada madaxa ka siin, ammaankiisana uusan u daba fariisan. Ilaan waa la dagaalamay, wax walba waxbana la iskuma reebanay. Anaa markay shaydaankii baanaa ee moqorofada la ordayey ee Maakhir Maakhir guray, waxaa jira qoraal aan baahiyey maanta. Maakhir anigu kama soo horjeedo, dadka reer Maakhir waa inay fahmaan macnaha dadka xilligan soo istaaray. Waxaan idhi kow, Maaqir qolyahan hadda soo istaaray waxay ku soo aadiyeen markii ciidamada SSC Khaatumo ay soo istaageen. Maantii baan qoraalkaasna baahiyey, magaalada Fiqifuliye una jihaysteen dhanka Ceerigaabo. Qorshahana waxaa laga soo abaabulay maamulka Hargeysa baa sameeyey oo abaabulay Maakhirtan hadda la soo kiciyey. Ma ahan Maakhirta saxda ah ee dadka Warsangeli ay aaminsan yihiin, waa Maakhirtan oo uusan xataa ogeyn Suldaan Siciid, kama warqabo. Maakhirtan Shiina la babarayo ee Xasan qunsulka uga raadsanayo xataa ma oga safiir suldaanku. Maalintaas horta lasoo istaaray. Waa marka labaad waxaan qoraalkaasi ku baahiyey in qolyahan Maakhir sheeganayo haddiiba ay arkaan magaca Khaatumo ay masayrayaan. Waa kuwa hadda la ordayaan sheegaya. Maakhirta dhabta aynu doonayno ma ahan, waa Maakhirta uu la babaraya Shiina Baahina wey. Mama maqli karaan qof SSC Khaatumo sheeganayo ayaa Ceerigaabo ka hadli karo. Wuxuuna aaminsan yahay sida uu Baahana nabadda ugu ordayo, intii qof Harti ay xukumi lahaa Ceerigaabo, ha i xukumo ninka Isaaq ee aaminsan nidaamkaas gooni goosiga. Qofkaasi markay ma dan Maakhir buu wadaa mise dan wuxuu wadaa Soomaali diid iyo gooni goosato? Dan gooni goosato ayuu wadaa aad iyo aad. Ma aaminsan marka Maakhirtan hadda loo babanayo, ma aaminsan. Qofkana waa la ogyahay. Maanta haddii hadalkiisu uu wax iga dhibi lahaa, wallaahi bilaahi, sida uu rabo ay wax u dhici lahaayeen, maba joogeenba adduunka, waan isqarin lahaa, mana hadleen. Laakiinse Ilaahay wuxuu qadaray in hadduu maantao dhan aqaylanayo uu ay ciyo yahay, uusan waxba ka soo qaad lahayn hadalkiisu. Dadka bulshada Warsangeli ee sharafta badana lama qabaan. Hortay Daarood cadow aan isaga ahayn ma lahan, Hartina cadow aan isaga ahayn ma lahan. Qof aan isaga ahayna la iskuma adeegsado. Fikraddan haddii been lagu celceliyo run bay noqotaa, moogta. Hadday ku celceliyaan soo run ma noqon doonto. Waa xaqiiqo, waa xaqiiqo. Waxaan ka wataa markay Ceerigaaba xoog baa lagu haystaa, ninkii dhagalow iyo ninkii curka u badayo xoog baana looga saaraya. Saasoo ay tahayna aniga ma rabo in lagu xadgudbo beesha Isaaqe Ceerigaabo degan hadda. Walaalow, calal iyo googarad ma wada tahay, isfahmi mayne, ilaan adaa caddaystay waxaad rabtide. Walaalow, haddaad calalkaagaas iyo gogoradadaas ka hirgashanaysid meesha Ceerigaabo aad ka degan tahay iyo guriga hooyada kugu soo geli mayo, kayga iidaa. Markaasu wuxuu iska soo jaraya. Waa anigii dan la wadaagay maanta, nabadda laga soo horjeedo. Horta nabadda laguu sheegayo waa bandowgaas magaalada lagu soo rogayo, waa hadba qof ka hadla madaxa laga siinayo. Bandowgaas waa kaas wey. Nabadda uu Baahana la ordayo waa midaas wey. Waxaanse leeyahay munaafiqnimada george, berri yaan lagu arag marka SSC Khaatumo ay Ceerigaabo saldhigtaan, yaan lagu arag adoo calan xuna la ordayo, yaan lagu arag baan leeyahay. Hadal caata waa liid. Annagay nimankaas heshiin mayno, marnaba nabad ku heshiin mayno, marnaba nabad ku heshiin mayno. Maalinta iyagu ay Soomaaliya qaataan haa, laakiinse intay Somaliland iyo Gooni Goosatland la ordayaan, walaalayaalow, isfahmi mayno. Gooni Goosatlandka guriga hooyadiisa la joogo, aniga ilama soo aadi karo xaafadayda. Ma rabo inuu Gooni Goosatland la soo aado. Soo dhaqan xumo ma ahan. Ninkuna nabad baa loo baahanya, haddana Gooni Goosatland baa tahay. Nabadda baa loo gooni goos waxaas xaggee ka shaqaysaa? Gooni Goosatlandka bal guriga hooyadaa ka hirgasho aan kuugu imaade. Maalintaas Soomaaliya i qabta, nin hartiyaan hay Soomaali, wallahi waan idiin qabsamaya. Maalinta Gooni Goosatlandka uu deegaankaiyo kala tago ee intuu kiisa la aado aan uga daba tago, wallaahi bilaahi tallaahi, shan xaba xagga iga dhufta, Ilaahiyo kitaabka, waana qaldanay. Laakiinse Gooni Goosatlantan iyo nabaddan isdaba socoto, ka war nabadda hal dhinaca markii aan rabana waxbuu dilayaa nabad. Adigu haddaa wax dishidna mataqaanaaye nabad ma ahan, colaad baa dhacday. Xaqiiqadana Waan idinla wadaagay, waxaan ku yidhi nimankan doorasho unbay isku hayaane, nimankan fikirkan way ku midaysan yihiin, Sheekh iyo Shariifba. Sida ay hadda noogu caddeeyeen runta, caaqiladoodu bay ugu midaysan yihiin. Munaafiqnimadu ma fiicna, beentu ma fiicna. Nimankaas nidaamkooda doorashadaas hadday ku heshiiyaanna hal miday noqonayaan. Ee adiga maxaa kuu qorsho ah? Ma nabad nabad iyo mataqaanaaye cimaamad quruntay oo caddaatay baad la babanaysaa, mise waxaad dhahaysaa walaalow nabad baan bixinayaa, kaaga joog guriga hooyadaa joog, anna guriga hooyaday baan joogaya, ma dhahaysaa? Mise nabad qurunaad la babanaysaa? Isna intuu runta kuu caddayo runta kaa saaraya indhaha. Xaqiiqada in lala kala gabado maahan. Soomaali weynay, colaad cidna ma rabto. Nabad baan rabaa, nabad anaale xilligan halkanaan ka baaqayaa, laakiinse nabaddu saad moodeen ma aha. Nabad aniga la igu xukumayo gooni goosodlaan ma rabo. Nabadda isaga uu rabo ma ahantaan inagu rabno. Waa in la fahmo horta taas. Nabad ma uu rabaa, gurigaysa ha joogo, kaygaan joogayahay. Wixii ka dhexeeyo oo ay xaafad xaafado ugu gudubto waa xasarad. Wabilaahi towfiiq.